Ardayda wax ka barata jaamacadda magaalada Hargeysa ayaa deeq waxa ay gaarsiiyeen goobaha lagu hayo dadka la xanuunsanaya cudurrada ku dhaca madaxa ama maskaxda. Wariyaheena magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Carab Daawuud, ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Ardayda Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda dhaqaalaha, ayaa maanta deeq isugu jira dhar iyo qalabka nadiifinta soo gaadhsiiyey dadka maskaxda wax ka qaba ee ku jira cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Ardaydan oo iyagu ah qaar iskood iska xilqaamay, islamarkaasina ugu talagalay inay deeq soo gaadhsiiyaan dadka xanuunsanaya, ayaa waxay tahay deeqdani tii labadii ay soo gaadhsiiyaan cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Ardaydan oo ayna cidna ka taakulayn ayaa sidoo kale waxaa ku hoos jira urur ay la magac baxeen oo la idhahdo Somaliland Social Movement, isagu taakalo ee dadka danyarta ah iyo dadka xanuunsanaya. Deeqdani ayaa loo qeybiyey dad aad u tiro badan oo ku sugnaa cisbitaalka qaybta dhimirka ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Aadan Ismaaciil oo isagu horkacaya ardaydani, islamarkaasina sheegay in arday ilkood isku xilqaantay, islamarkaasina ay ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee reer Somaliland iyo dadka danyarta inay gaadhsiiyaan waxqabad. Islamarkaasina wuxuu sheegay in ardaydani ay tahay lacag ay iska soo ururiyeen, islamarkaasina ay ka sameeyeen nus saacahooga. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxuu yidhi doctoorku:
Ujeedaduna waxa weeye, mujtamaca qof kastaa meel buu kaga aadan yahay. Marka annagu waxaanu kaga aadnay bal intaa yar ee aa qaban karaysaan, haba yaraatee, dadkiina wuxuu qabta ayaanu, maxaan ku rahday, isku daynay. Waxa nasiib darro ah cisbitaalku biyihii ka go-an yihiin. Yani mujtamaceena dadka ugu dhibaataysan ee ugu dayacan in la daryeelo weeye, laakiin biyihii baa ka go-an. Waa aad baan runtii uga xanuunsanay. Waxaanu ugu baaqaynaa ama aanu u sheegaynaa qof walba wax ka geysan kara ama deeqdan inuu ka geysto, ama raashin ha keeno, ama cunto ha keeno, ama dawo ha keeno, maamulka uu isla garab taago si dadkan wax loogu qaban lahaa, sababta dadkan Ilahay ba subxana watacaala inagayna weydiinaya.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay ardaydan iyagu kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Hargeysa ayaa deeqdani soo gaadhsiiyey, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta maxay ahayd mar labaadkii ku qaybinay deeqaanu ka soo contribute garayno, ka soo ururnay ardayda iyo asxaabteeda iyo weliba faamiliga. Deeq saa u badan maaha hawsha. Maxay waxaanu samaynay mar hore aanu samaynay, waxaanu samaynay maalintii ka horreysay ciiddii Carafada ee sagaalaadkii baanu samaynay. Markaa maxay ahayd, waa markii ugu horreysay waynu tijaabinaynay bal inay suurto gasho hawshana. Waxaan ugu dhaliyey maxay ahayd profesorkayaga. Annaguna waxaanu ahayn marka hore group aan markaa waxaanu rabnaa iminka maxay ahayd insha Allah inay sii socoto. Waxaan wey group maxay ahayd Somaliland Social Movement.
Waxaan leeyahay mujtamaca Somaliland, hadday noqoto dhakhtarka iyo dowladdaba, dadkeena aynu hoos u eegno oo yaan la eeginoo keliya dadka gacanta sare leh ama Ilaahay maalka u dhiibay ee ka muuqda mujtamaca, laakiin ha la eego dadka inaga hooseeya.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay agaasimaha qaybta dhimirka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Mustafa Xuseen Xersi, oo ugu horreynba u mahadnaqay ardaydani isa soo xilqaantay, islamarkaasina ugu talagalay inay soo gaadhsiiyaan deeqda dadkani xanuunsanaya. Sidoo kale waxa uu ka marakacay inay tahay markii labaad ay soo gaadhsiiyaan deeq noocan oo kale ah.
Waa carruur yaryar, jeebkii musaacahooda ay ku ridanayeen bay ka soo saareen. Runtii aad iyo aad waxaan ugu ammaanayaa ardaydaasi garashada ay garteen iyagiyo macallinkooda ama profesorka. Runtii waxaa jira dee tijaar badan baynu leenahay oo magaalada joogta, runtii oon ka warhaynin dhibaatada meesha taalla iyo baahida meesha taalla. Marka carruurtaa yaryar ardayda ee musaaciyo aabihii hooyadood soo siiyeen, qaar baba laga yaaba inay agoon yihiin oo musaacaha dee meel kala soo baxday Ilahay un garanayo. Runtii garashada ay garteen walaalahooda dhimirka wax ka qaba ee isbitaalka guud ee dhimirka ku jira in ay gargaaraan, mar labaad iyo mar saddexaadba waan ugu mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa profesorka oo runtii isaga laftiisu dee howlahaasi nala soo socodsiiya xilliga uu imanayo, waayo maanaan oganin haddana soo gashaanu.
Ardaydan iyagu maanta soo gaadhsiiyey cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa qalabka isugu jira dharka iyo qalabka nadiifinta ayaa waxa ay tahay markii labaad ay soo gaadhsiiyaan. Ardaydani ayaa iyagu isa soo xilqaamay, islamarkaasina lacagtani ay ku soo iibiyeen qalabkani iyo dharkaasi waxay ka sameeyeen nus saacahooga iyadoo ayna cidna caawinayn. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Hargeysa.